11-ka guriga kasoo toosaaba ciyaartoy bay ahaayeen. 11-ku mar bay garoonka Xawaadle ku geli jireen sideed ilma Laxaya.
Muuse Buloshuule.
Waa lambar 9-kii Onkod. Aadan Daanyaro ninkaas ayuu koobi karayey. Horta waa arrimaha bulshada waxyaalahaas dhexgeliya. Ya ee had iyo jeer ay ku kala badbaadaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah kaasi oo aanu kaga hadli doono ciyaartooydii soo martay magaalada Hargeysa sanadihii 1999-kii ilaa iyo 2003 ilaa iyo intii laga gaadhay 2005. Haddaba dhowr kooxood ayaynu u kala qaadnay. Geestii hore waxaynu kaga soo sheekeynay xidigo badan, halka iminkana aynu sheegi doono kuwo kale. Waxaynu iskula soo jaan qaadi doonaa oo barnaamijkani aynu diiradda ku saari doonaa si aynu u barno jiilkan iminka soo kacaya ee kubadda cagta ciyaara xidigo hore oo iyagu soo maray gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba sida oo kale guud ahaanba Somaliland. Waxaynu kasoo bilownay haddaba markii ugu horreysay 1991-kii. Haddaba maanta meel ayay taagan tahay. Cumar Cali Casoowe ayaa isaguna igula sugan oo isagu inta badan ahaa dadkii iyagu garoomada kasoo xaadiri jiray, saaxiibada dhowna la ahaa xidigihii xilligaasi ciyaari jiray. Cumar Cali Casoowe, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantay, Cabdisalaam.
Bal maantana maxaad inoo haysaa?
Maanta waxaan inoo hayaa kooxaha aada xustay ee 2000 ilaa 99 ilaa 2003-gii, 2003-dii ayaynu ku xusi doonaa afar kooxood iyo xidigahoodii waaweynaa ee muhiimka ahaa.
Bal waay, haddaba haddaad ku bilowdo kooxda koowaad.
Haddaba kooxda koowaad waxaan ugu horreysiinayaa koox la idhaha Daalo oo diyaaraddii Daalo u ciyaari jirtay, isla markaa ka jirtay xaafadda 26 Juun, garoonka Xawaadle area. Soo maad garan? Haddaba waxaynu ku xusi doonaa shan ciyaartooy oo dee awalba sidii aan uga soo xusnay kuwii kaloo dhan.
Ciyaar shanta ciyaartoy.
Shantii ciyaartooy ee xambaaran jiray ee xidigada ahaa.
Waay, haddaba macnaheeda taa maaha in dhammaan ciyaartoydoo kale maadaama laga gayoonin in la xuso.
Maadaama
marba shan ciyaartoy oo intii waktigu inooga saamaxaa ayaynu eegi doonaa.
Sax.
Waay, bal haddaba bilow.
Haddaba Daalo, kooxdii la odhan jiray Daalo, waxaan ugu horreysiinayaa oo xidigoodii mucjisada ahaa nin la odhan jiray Ismaaciil Laxay. Ismaaciil Laxay wuxuu ahaa ninka role model oo ah koox afartan ciyaartooy iyo ciyaartooyada kale aan ka sheekeyn doonaba. Raggii ugu muhiimsanaa ee xidigaha ahaa ee xambaaran jiray ayuu ahaa. Ismaaciil Laxay wuxuu ka ciyaari jiray baal tuuya. Runtii difaac halisa.
Ismaaciil ilaa boolisku soo gaadhay markii dambe.
Ilaa Boolisku soo gaadhay. Markaa wuxuu ahaa nimankii mucjisada ahaa. Waxaa ku xigay nin la odhan jiray Cabdi Saciid oo difaac ahaa, oo difaacyadii khatarta ahaa ee kooxdii Daalo ciyaari jiray. Kaftan oo baalsamana ka ciyaari jirto, weerar mucjisa ahaa baa jiray. Kuusay oo isaga laftiisu Ismaaciil Laxay ay walaalahaayeen ayaa jiray oo dee khatar ahaa oo la bartan ahaa.
Siciid Maxamed Ducaale.
Siciid Maxamed Ducaale. Soo maad garan?
Waay.
Haddaba kooxda nimankan la yidhaahdo Ilmo Laxay, 11-ka guriga kasoo toosaaba ciyaartoy bay ahaayeen. 11-ku mar bay garoonka Xawaadle ku geli jireen sideed ilmo Laxaya. Haddaba niman ciyaaraha heredity u leh oo mucjisaa ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen.
Soo maad garan? Waa isla markaa waynagan kala xusnay dee Kuusayo halkan Daalo keliya shantan aan xusay ayaa waxay gaga jira Ismaaciil Laxayo
iyo Kuusey.
Haa, Kuusay. Ya.
Labadooda midna dhex buu ahaa, midna baal difaaca.
Baal difaaca. Isla markaa sideed nin oo kale oo ilmo Laxay midna xusinba. Nimankaasi markaa ciyaartoy halis ah Ayay ahaayeen, xaafad ahaan bay ahaayeen oo niman dhisano ay ahayn, ma garatay?
Ayay ahaayeen.
Haddaba nin Cabdirasaaq Musadalab la odhan jiro, dhexoo lambar 9 oo dhaliyo ah.
Ha, number 9.
Lambar 9 ayuu ka ciyaari jiray. Nine halis u ahaa waa Cabdirasaaq Musadalab. Cabdirasaaq Musadalab wuxuu ahaa dhaliyaha kooxda Daalo.
Waay, bal haddaba yuu la qab ciyaareed ahaa haddii ciyaartoyda caalamka aynu eegnay waqtiyadaas ee daawan?
Ninkaasi nin physical ciyaarihiisu qaab dhismeedkiisa, nin qaab dhismeed leh oo physical leh ayuu hayo mucjisaa oo dee ma garanaysaa Cristiano Ronaldo ba ninka moosi. Nin dee waxaa khalis ah. Soo maad garan? Oo physicalkiisu uu sameeyey. Ya. Markuu labiska ciyaaraha xidhana dee waaba mucjisu ahaa. Ciyaartoy caalamiyaad moose isagoo kubadda hadda laagin ninkaasi. Labiskoo keliya markuu labisto, hadda labiska markuu labisto ayaad moodaysa ciyaartoy caalami.
Wax kale.
Kubadda hadda muu laagin ninkaasi. Ninkaasi markaa mucjisu ahaa.
Waay, shantaas waa shantii Daalo la galgalan jiray.
Shantaas Shantaasi waa shantii Daalo la galgalan jiray ee xambaaran jiray. Kooxda kale Daalana kamay dhacayn, aad bay umahadsan yihiin. Soo maad garan?
Bal haddaba aynu ku soconno kooxaha kale.
Haddaba koox la odhan jiray, maadaamaanu xusnay Daalo, waxaanu xusaynaa dee ilaa afar kooxood baynu xusaynaa sidii aalaaba dadku nooga barteen. Ya. Koox la odhan jiray tay ayaynu raacinaynaa. Waayo inagu waxaan isku dhaweynaa dad wixii ciyaartoygii isku lodka ahaa.
Ciyaartoydii isku lodka.
Ayaynu had iyo jeer isku xambaarinaa. Ya. Siday isku qaadqaataan ayaynu isku xambaarinaa, ma garatay? Haddaba koox la odhan jiray Diana Club Ayaa jirtay. Haddaba Diana Club nin Cumar Daxood la yidhaa oo ay u ciyaari jireen. Diana Club baa la odhan jiray.
Cumar Daxood markaas wuxuu ahaa mulkiilaha.
Mulkiilaha Diana Club. Soo maad garan? Sifahay doonta ha noqoto. Haddaba Diana Club maadaama Daalo uu hogaaminaya Ismaaciil Laxay, yaa hogaaminaya qolada la yidhaha Diana Club oo aynu ku xusi doonno shan kooxood?
Waa taan weydiinayba.
Yuusuf Tadhase.
Yuusuf Nuux Yuusuf.
Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Tadhase wuxuu lambar 9kii Diana Club. Nin mucjisaa oo khatara ayuu ahaa, isla markaa hibo hogaamineed leh oo had iyo jeer dadka ururiya. Waa Yuusuf Tadhase. Ninkaasi waxaa ninkii Diana Club raggii halista ahaayee Soo maray buu ku jiraa.
soo maray.
Aadan Daanyaro.
Aadan Daanyaro
Haddaba Aadan Daanyaro, maadaama Yuusuf Tadhase sheegnay, Aadan Daanyaro wuxuu ahaa lambar 10kii Diana Club. Aadan Daanyaro wuxuu ku dayan jiray nin aan Onkod, waqtigii Onkod aan kula xusay oo Jibriil Sambolosho loodhan jiray.
Jibriil Sambolosho.
Waa lambar 9kii Onkod. Aadan Daanyaro ninkaas ayuu koobi kareeyey fartiisa. Isla markaa nin ku daydu ahaa, nin aad u xarago badan buu ahaa Aadan Daanyaro, oo sida Jibriil u leeleeca, xitaa socodkiisa, physicalkiisa markuu sii socdo, nin xarago badan oo leeleeca oo kubadda ku xaragooda ayuu ahaa ninkaas. Aadan Daanyaro.
Maxaynu ku taamilo qaadan karnaa haddaba ciyaartoydii xilligaasi jirtay iyo ciyaartoydan imika? Bal ma is leedahay kuwan imika way ku daydaan sidii kuwii hore ay ugu dan jireen qaar kale?
Horta xagga nimankaasi niman waxay ahaayeen niyow xagga maaragtay qotonka iyo dherarka iyo physicalka waxooduba dhamaystiran marka.
Kuwan imika way gaagaabin bay ujeedaa markaa.
Kuwan Kuwan ma kuwa yar Chinese baad moodaa mana mararka qaar way yar gaagaabin. Ma garatay? Nimankan way israacsanayeen aan ka sheekeynaya hadda. Annaga wax waaweyn bay nagu hayan waqtigaa oo dee tara ma garanaysa. Ya. Aadan Daanyaro nin ciyaartooyga caasimaddu ay iloobi karto Ma aha marnaba.
maaha.
Ya.
Haddaba bal ka soco yaa
Ka soco. Faysal Xiniin. Faysal Xiniin wuxuu ahaa nin difaaca oo halisa oo qoladii la odhan jiray u ciyaari jiray Diana Club. Faysal Xiniin baa la odhan jiray. Amiin Tifo, Amiin Tifo Liibaan bay walaalahaayeen oo aan ku xusay Sooyaal Liibaan Construction. Amiin Tifo wuxuu ahaa nin halisa oo difaaca oo u ciyaara oon ma garanaysaa.
Amiin ilaa kubadiisa waxay gaadhay ilaa Jabuuti
Amiin ilaa imika ilaa Jabuuti gaadhay, ilaa imika uu ku jiraa. Ya. Nin la odhan jiray number 5 oo wuxuu ahaa nin la odhan jiray Cabaas Ciise, dhex buu ahaa. Cabaas Ciise dhexdii Diana Club ee mucjisadaa buu ahaa. Halkaa waxaan kugu sheegay, imisaan kugu sheegay, Cabdisalaam, halkaa?
10 ciyaartoy aan ka hayaa, shan Diyaana iyo shan Daala.
10 ciyaartoy. Shan Daala ah. Hoos uga deg, ma garatay? Haddaba waxaa jirtay laba kaloo waxaa ku hadhay 10 kaloo ciyaartoy baan xusanaa. Koox la odhan jiray Al Irshaad ayaa jirtay. Al Irshaad waxay ciyaari jirtay Jigjiga-yar. Waaxda Ibraahim Koodbuur. Madrasad bay u ciyaari jirtay Al Irshaad la idhaha. Waxaan shan ciyaartoy baynu ka xusanaa. Nin Cabdifatax Cawsha la odhan jiray, Cabdifatax Cawsha oo dhex ahaa oo lambar 6 qaadan jiray oo mucjisaa baa jiray, ma garanaysaa, oo aad nin faamiyoso aad caan u ah. Isla markaa wuxuu soo gaadhay qoladii NDC. Markii Al-Irshaad NDC baa kasoo iibsatay Cabdifatax Cawsha oo dee uu horumaray, ma garanaysaa.
Khatar buu noqday.
Khatar buu noqday. Idris Yahdi, Idris Yahdi nin baalsima ka ciyaara buu ahaayo qolada Al-Irshaad halis ahaa, ma garanaysaa. Yahdi, Idris Yahdi baa la odhan jiray. Faysal Herio, Faysal Herio baal 11 ayuu ahaa oo madrasatu Al-Irshaad ah qoladaa u ciyaari jirtay. Haddaba Faysal Herio waa orodyahan caalamka ka ordayba. Oo dee orodyahankiisu Kubaddii uu daayo, orodyahanada caalamka ayuu ka mid yahay ninkaas.
Imika wuxuu kubaddii buu iska daayo.
Waa Faysal Herio hadda.
Haddaba.
Cudha oo dhex, nin la odhan jiray Cudha ayaa jira oo dhex ahaa oo lambar 8 ahaa oo isaguna mucjisa ahaa. Ya. Soo maad garantee? Haddaba nimankaasi waxay nimankaasi niman halisa la tacaali jiray.
Nimankii la tacaali jiray bay ahaayeen. Al-Irshaad.
Isla markaa Jaamac Gacma Dheere oo lambar 5kooda ahaa, Jaamac Gacma Dheere, isla markaa halka Cabdifataax Cawshu uga ciyaaray NDC da ayuu Jaamac Gacma Dheerena NDC dan hore uga xusay. Irshaadna uu soo gaadhay, xaggana uu magaranaysa Uu ka xamaashay.
Uu ka xamaashay. Haddaba Maxaad inoo haysaa iyo kale xagga?
Nimankii laacibyada ahaa.
Waxaan kaaga hayaa 15 ciyaartoy iyo saddex kooxood.
Iyo saddex kooxood.
Diyaana, Daalo iyo weliba sida oo kale kooxda Al-Irshaad.
Waad saxan tahay. Haddaba qolo la yidhaha Hargeysa Club, hotelkan Hargeysa Club 97 99 waa hoteladii wuxuu ahaa businesska fiican soo saari jiray. Dee laba hotel baa Hargeysa jiray, ma garanaysa, aroosyada xitaa lagu qaban jiray. Waa Hargeysa Club iyo Hotel Guleed 1997. Waxaan kale may jirin. Ma garatay? Labada hotel.
Bal haddaan kaftan horta halkaa aan kaa weydiiyo, Cumar Cali Casowo, bal waxaad warbixin kasta aroosyadii xilliga, bal kuwa sidee ay u tagaan bay ahayd ciyaartoyda laftarkooda?
Horta ciyaartoydu niman halis ah ayay ahaayeenoo dee xagga ciyaarahana aroosyada hoteelada aan ku sheegayo iminka qoladan waxay u ciyaari jirtay Hargeysa Club.
Ya. Yani waa xaafadda Biibsiga u badan yihin. Ya. Maadaama Biibsiga u badan yihin, hoteelka waqtigaa shaqayn jiray ayaa garamaanta iyo dee ka bixin jiray wixii yar, ma garanaysaa, service.
Macnaha ciyaartoyduna sidii aroosyada iyo lagu ahaa iminka, maadaama oo ay iska soo yaraanayso waqtiya dhexe, ciyaartoyda ay aroosyada ay aada u tegi jireen.
Runtii aad baa loo xiisin jiray, waayo dee imanka aroosku meel walba uu ka dhacaa. Reer buurta haddii iyo reer labadaa hotel baa la iman jiray. Waqtiyadan ka sheekanayo. Nimanka ciyaartoygii xaggan kan la xidigo, niman xidigaa bay ka ahayn.
Way, bal haddaba dagaaladii la isdagaali jiray iyo dhibaatooyinka ka dhici jiray iyo kuwa sidee ahayd?
Horta ninka ciyaartoygii had iyo jeer xagga socialka bulshadu ku dhex badbaadaa. Ya. Oo niman xitaa hadda ninka reer Axmed Dhagaxe buurta jooga, niman faamiyo soo garanaya jira.
Buurta dad badan oo waxaa jira aan garanayna buurta waalkeed.
Waa idaacadda ama idaacadda ama Jigjiga-yar ama meelo noocaasa. Cabdisalaanow, ninka ciyaartoynimadu horta waa arrimaha bulshada, waxyaalahaas dhexgeliya. Ya. Had iyo jeer ay ku kala badbaadaan. Wax jiri waqtigaa ma jirin. Ya. Had iyo jeer ninka jiridii kubadda kuma badna, ma garanaysa. Ya. Jiridu Kubadda kuma badna.
Ha, kubadda kuma badna.
Kubaddu asxaab badan iyo waxay samaysaa social, oo marka dambe oo waxaad arkaysaa nin xaafadaha joogo oo xaafadaha joogo, ma garanaysaa, xitaa qabyaaladda ayaa meesha ka yar baxda. Ya. Ma fahantay?
Way, haddaba bal kooxdii afraad baa inoo dhiman.
Haddaba kooxda afraad oo Hargeysa Club ahayd, hoteelkaa u ciyaari jirtay, Jaamac Daawud Maxamed Geelle. Waa ninkaas iminka Ingiriisku jooga, lamber 10 buu ahaa, mucjisaa. Jaamacaytaa la odhan jiray Jaamac Daawud Maxamed Geelle. Waa qoladii xambaaran jirtay Hargeysa Club ee u ciyaari jirtay. Cismaan Maxamed Axmed Daala ayuu shaqey, waa lamber 8 ka oo dhex buu ahaa, waa Cismaan Maxamed Axmed hadda. Nin mucjisaa buu ahaa oo dee khatar ah oo dhex ah. Xamse Ibrahim Suufi jaamacadaha waddanka ayuu wax ka dhigaa, halis buu ahaa ninkaasi oo waa difaacii khatartahaa ee waqtigaa ku jiray Ee Hargeysa Club.
Ee Hargeysa Club.
Mukhtaar Maydheer. Mukhtaar Cabdi Cabdillahi baa ninka la dhahaa. Macallin dee kaada almucallim an yakuuna rasul, ninkan macallin baa dhalay 50 sano dadkan wax baray. 50 years. Waa Mukhtaar Maydheer ayaa ninkaa la yidhaha, ma garanaysaa? Ya. Ninkaa ka kalen raacinna waxa weeye nin la yidhaahdo Cumar Xuseen Yuusuf oo Maraykan jooga ninkaasi. Oo dee isaguna nin aad kubadda uga xaragooda ahaa oo khatar ahaa. Halkaa Cabdisalaan, maxaad
Waxaan ka hayaa 20 ciyaaryahan oo iyagu ka kala tirsanaa kooxaha Hargeysa Club, Irshaad, Diyaana iyo Daalo.
Iyo Daalo. Waa nimankii caasimadan ugu caansanaa xagga ciyaartoynimada.
Maxaa ka dhiman kubaddan iminka, Cumarow, ee kubaddaasi ay lahayd?
Horta xiisihii kubaddu u dhintay imika. Waa nin horeba inagu usoo sheegnay. Xagga had iyo jeer xaafadaha waa iska emotion. Ya. Iminka Diana Club oo kale marka ciyaarayso dee garoonka terroriska ama meelo kale ay ku ciyaarayso, aad baa loogu iman jiray, xaafadaha la socdaba, xaafadaha ag socdaba dee nimankan.
Dagaalo ma dhici
Daalo kale dagaalo ma dhici jirin. Dagaalku had iyo jeer isiriridka dhalinyarta yarar mooyaane, nimankaasi akhlaaqiyan iyo qiyam iyo xiiso kubadeed iyo niman jamaahiir wato ay malaayiin ay taageeraan dee kooxo dad badan.
Markaa waxaad ujeedaa ciyaartoydan imika kuwaasi ha kaga daydaan.
Ha kaga daydaan. Ya. Nimankani nimankaasi dee aadna waqtigaa waa horta waxaan kala lama jirin ee lagu kala mashquulaya. Ima 9000 oo digital bay dadka kala sameynaya moogta. Awal xagga hubadda ayuun baa laisugu tegi jiray moogta, nin ciyaaro iyo nin ag socda ayuu ahaa.
daawadaba Way, Cumar.
Horta nimankaas ahayn akhlaaqada ha ilaaliyaan.
aad Aad baad mahadsan tahay, Cumar. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii u gaarka ahaa ciyaaraha aynu ku eegeynay ciyaartidii hore ee soo maray caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaynu ku dari doonaa barnaamijyada xiga ciyaartoydii kale ee iyagu kubadda meel fiican ka gaadhay ee gobolada kale ee Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Soomaali meel ay joogto soo maray. Barnaamijkan waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown ah. Cumar Cali Casawe ayaa isaguna qayb nagala ahaa, halka uu farsamadii naga caawinayay injineer Cabdiqani Maxamed Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.